بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في استحباب طلب القراءة الطيبة من حسن الصوت. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeennii Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan. Waxaan ku soo jirnay baabkii lixaad, fasalkii 23aad ayaan maraynaa oo darsigeennu ka bilaabanaya. Fasalkan musanifku wuxuu u caqiday fi istixbaabi talabi alqiraa'ati altayiba, akhrintii wanaagsanayd ee qur'aanka la akhriyo doonisteeda laga doono, min xusni sawti, yacni qof sawtkiisu quruxsan yahay noo akhri la yidhaahdo, sunnanimadeedii, istixbaabkeedii ayuu fasalkan musanifka u caqiday weeyaan. Macnaha inaad qofka dhihi karto qof xasanu sawd ah, cod quruxsan aad ku og tahay, inta loo yeero la yidhaahdo qur'aanka bal agteenna ku akhri aan ku dhegaysanno, ayuu istixbaabnimadeedii, sunnanimadeedii ayuu maaragtay fasalkan oo u caqiday weeyaan. Wuxuu leeyahay musanifka alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala: iclam, ogow qof yahow qaariga ihi oo qur'aanka inuu akhriyo rabaahi, anna jamaacaatin, kooxo oo min asalafi, salafkii ka mid ah, kaanuu inay ahaayeen yatlubuuna kuwa dalbo oo doono min asxaabi alqiraa'ati, dadka qur'aanka akhriya xaggooda ay ka dooni jireen, weliba qiraa'ada ku akhriyo bilaswaati altayibati, sawdka wanaagsan, dhawaq wanaagsan dadka wax ku akhriya, cod wanaagsan ku akhrinayo, inay ahaayeen kuwo ka dalbo oo ka doono an yaqra'uu lahum, inay qur'aankii u akhriyaan, wa hum ayaguna yastamicuuna, ay dhegaysanayaan. Kaalay qur'aanka noo akhriya, sawd wanaagsanna ay ku og yihiin, si ay ayaguna u dhegaystaan ayay odhanayeen, way ka dalbi jireen weeyaan. Imaamu Nawawi marka wuxuu leeyahay: wa hada muttafaqun cala istixbaabihi, wax khilaafo ka jira ma laha arrintani, waa muttafaq oo waa laisku waafaqsan yahay sunnanimadeeda, khilaafna kama jiro weeyaan. Wa huwa arrinkan oo ah in qof xasanu sawd ah, dhawaqiisu iyo codkiisu wanaagsan yahay ee quruxsan yahay, qur'aanka laga dalboo la yidhaahda kaale noo akhri qur'aanka, waxa weeyaan caadatu alakhyaari, dadka khiyaarta ahaa, ahlu khayrka ahaa, caadadoodii iyo dhaqankoodii weeye. Waalmutacabidiina, kuwa cibaadaysto oo mutacabidiinta ahna dhaqankoodii caadadoodii weeyaan. Wa cibaadillaahi asaalixiin, iyo addoommada Ilaahay oo wan wanaagsanoo suusuuban, caadadoodii sidaas bay ahayd, inay dadka inta u yeeraan yidha hebelow aan dhegaysanay, bal qur'aanka noo akhri inay dhahaan. Wa huwa midkaasna oo in yacni xasanu sawd laga dalba qiraa'adii ah, sunnatun, waa sunno oo haabitatun sugan can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka allana ka sugnaatay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqad saxa, waxaa ansaxay can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdullaahi Mascuud xaggiisa waxaa ka ansaxay oo saxiix ah, oo xadiid saxiixa ah, qaala inuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka allah ayaa wuxuu ii yidhi: iqra' calaya alqur'aana. Aniga wuxuu ugu yidhi buu yidhi, qur'aanka igu dul akhri. Cabdullaahi Mascuudow, iqra' calaya alqur'aana, qur'aankii igu dul akhri. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, Cabdullaahi Mascuud baa jawaab bixinayo, yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, aqra'u calayka wa calayka unzil, ma adaan kugu dul akhrinayaa iyo adigoo qur'aanka axadka lagu soo dejiyey ah miyaan adiga kugu dul akhrinayaa buu yidhi. Yacni aqra'u calayka waa su'aalow ku celinayo weeyaan, miyaan kugu dul akhrinayaa wa calayka unzila, adigoo qur'aanka dushaada lagu soo dejiyey miyaan kugu dul akhrinayaa? Qaala markaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innii uxibu an asmacahu min hayrii.
Innii aniga uxibu waxaan jeclahay an asmacahu inaan qur'aankii ka dhagaysto min hayri axadan aniga ahayn, qofaan aniga ahayn oo akhrinayo inaan dhagaysto ayaan jeclahay buu yidhi. Markuu sidaa yidhi Cabdullaahi Mascuud wuxuu yidhi faqara'tu calayhi suurata annisaa. Nabiga waxaan ku dul akhriyey calayhi salaatu wasalaam suurat nisa baan ku dul akhriyey xataa ji'tu ilaa hadihi alaaya, ilaa aan ka imaado aayaddan aan ka soo gaaro aayadda ah fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Aayaddaas markaan soo gaaray qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xasbuka alaan, halkaa iigu sin weeye, jooji buu yidhi, meeshaa ku sin hadda, halkaa hadda iigu sin weeyaan, intaasaa igu filan oo kaafigayga ah weeye. Markuu intaa yidhi Cabdullaahi Mascuud wuxuu yidhi faltafattu ilayhi, nebiga ayaan fiiriyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markaan isaga arkay fa idaa caynaahu waaba iyadoo labadiisii indhood tadrifaani ay ilin ka daadanayso, yacnii ilintay ka shubmayso ayaan arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yacni qur'aanka aayaddaas ayaa ta'hiiriyey qur'aanka soo u soo waday suuratu nisa Cabdullahi Mascuud oo u akhrinayay ilaa aayadda uu soo gaaro ayuu nebigu dhegaysanayay. Markii aayadda uu soo gaarayna jooji buu yidhi, maxaa yeelay aayaddu waxay ka hadlaysaa fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin, yacni fakayfa yakuunu xaaluhum, ummaddii xaalkooda seebuu noqonaya idaa ji'naa haddaan la imaanno maalinta qiyaamaha ah min kulli ummatin ummad kasta kulligeed bishahiidin mid ku markhaati kaco, qiyaamaha ku markhaati kacayo waa rasuulkeedii weeyaan, rasuulkii loo soo diray baa ku markhaati kacay. Markaan ummad kastaba qof shahiida u keenno waji'naa bika adigana aan kula imaanno calaa haaulaa'i ummaddan ummaddaadan dusheeda shahiidan adigoo ku markhaatiya haddaan la imaanno kayfa yakuunu xaaluhum, seebuu xaalkoodu noqonaya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam maadaama yacnii axadka ummaddiisii ku markhaati kici doono uu yahay arrintaa oo shahaado loo soo istaajin doono maalinta qiyaamaha ah, arrintaa way ta'hiirisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu saxaabigu leeyahay faltafattu ilayhi faidaa caynaahu tadrifaan. Xadiidkaas rawaahu albukhaariyu wa Muslimun, Bukhaariyo Muslim baa saxiixoonkooda ku soo saaray weeyaan. Wuxuu markana tusaya xadiidkaasi axadaan adiga ahayn inaad qiraa'ada ka dalbi karto, ka dooni karto, aad odhan karto kaale igu dul akhri, weliba qof xasanu sawd ahoo sawdkiisa uu ku ta'hiirinayo. Warawa Daarimiyu, alimaamu Daarimi baa wuxuu wariyey iyo wakhayruhu a'immo kaloon isaga ahayn waxay wariyeen biasaaniidihim sanadyadoodiiba waxay ku wariyeen can Cumar bni Alkhataabi radia allaahu canhu, ilaa Cumar bni Khataab laga soo gaaro ayay waxay ka wariyeen annahu Cumar bni Khataab kaana yaquulu liabi Muusa Alashcariyi, Abuu Muusa Alashcari ayuu wuxuu ahaa mid ku yidhaahda Cumar radia allaahu canhu. Abuu Muusa Alashcarina Allah ka raadi noqdee, Cumar baa odhan jiray, wuxuu ku odhan jiray Abu Muusa dakirnaa rabbanaa buu dhihi jiray, dakirnaa na xusuusi Abuu Muusow, rabbanaa rabbigeennii oo macbuudkeennii ah na xusuusi. Bimacnaa maxaa nagu xusuusinaysaa? Waxaa weye qur'aankii noo akhriyo, agteenna ku akhri aan dhegaysanne si aan Ilaahay u xusuusanno ayuu odhanayay. Markaasuu fayaqra'u cindahu, fayaqra'u Abuu Muusa wuu akhriyi jiray qur'aankii cindahu Cumar bn Khataab agtiisa ayuu ku akhrin jiray. Waanad ogtihiin Abuu Muusa Alashcari uu ahaa xasanu sawt, xadiidkii aan soo marnay, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud, waatuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cod aad u qurxan buu lahaa, sidaasuu marka Cumarna uga dalbaday inuu qur'aanka ku dul akhriyo si uu Allah u xusuusto subxaanahu wa tacaala. Walaaathaaru aahaartii fii haada baabkan dhexdii fasalkan dhexdiisa ahaatay kaiiratun way tiro badan tahay, weliba macruufatun waa la garanayaayo mid macruufoo la yaqaano weeyaan. Yacnii axaadiista iyo aahaarta ku soo aroortay aaday u badan tahay in qofka laga dalbi karo, la odhan karo kaala qur'aanka nagu dul akhri, oo asagoo xasanu sawda laga dhegaysan karaay. Wuxuuba leeyahay marka sheikhu Imaamu Nawawi, waqad maata waxaa dhintay Jamaacatun, koox baa dhimatay, jamaaco oo min asaalixiina, dadkii wan wanaagsanaa ka mid ah, saalixiinta ahaa. Maxay u dhinteen? Bisababi qiraa'ati man, qof qiraa'adii sababteed, sa'aluuhu, ay weydiisteen, alqiraa'ata, inuu qur'aan ku dul akhriyay ay waraysteen, sababtooda dad baaba u dhintay buu leeyahay. Dadaa inta dad u yeerteen ay yidhaahdeen kaala lagu dul akhri qur'aanka. Markii qur'aanka lagu dul akhriyeyna ta'hiirkii qur'aanka uu ta'hiiriyey sababteeda la dhintay ayaaba jira buu leeyahay. Wallahu tacaala aclamu. Hadda qiraa'ada qaarkood in dad badan u dhinteen, Zuraarat bni Abi Awfa waa soo marnay, isagoo salaadda ku jiro marka uu maray faida nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir, inuu maalintaas isagaba Ilaahay salaadda subaxii uu maaragtay meesha ku dhintay, qiraa'adii markuu akhriyey dabadeetana uu dhinto, waataanu soo marnay weeyaan. Waqad istaxabba, wuxuu sunneeyey bacdulculamaa'i, culammada qaarkood baa waxay sunneeyeen, an yustaftaxa, in lagu furfurto oo lagu bilaabo majlisa xadiidi rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa majliska lagu akhrinayo, meesha lagu akhrinayo. Yacni culammada qaar baa waxay sunneeyeen in lagu furfurto. Maxaa lagu furfuranayaa? Maa tayasara min alqur'aani, wixii fududaado qur'aanka ka mid ah. Weliba haddana wayukhtama, lagu khatimo markii majliskaas uu dhammaanayo, xadiidkii daraasadiisa ay dhammaanayso, biqiraa'ati qaari'in, qof qur'aanka akhriyo akhrintiisii, kaasoo weliba xasani sawti ah, sawtkiisa oo wanaagsan yahay, in maarata lagu khatimo. Salafkeennii, yacni culammada qaar ka midihii, majaalista xadiidka nebiga lagu akhrinayo, majaalis waaweyn oo maaragtay ahlu xadiidka ay ku daraasayn jireen xadiidka ayaa jiro. Majliskaas intaanan la bilaabin xadiidka sheikhu bilaabin, in lagu furfurto aayaad qur'aan ah, laguna khatimo aayaad qur'aan ah, oo weliba qofka akhrinayaahi uu noqdo qof xasanu sawt ah oo codkiisa quruxsan yahay inuu noqdo, ayay culammadu qaar ay sunnayn jireen, ay dhihi jireen waa sunna ay odhan jireen weeyaan. Marka taasna waxa weeye qofkaas in laga dalbo. Aharkaas wuxuu tusinayaa culammada ay waxa weeyaan sunnanimada ku sheegeen, wuxuu tusayaa qofka xasanu sawtka in laga dalbi karo qiraa'ada noo bilow noona khatim la dhihi karo weeyaan. Uma inahu ina alamra washaniye, intaa kadib, yenbagii, waxaa habboon, lilqaari'i, qofka qur'aanka akhrinayo, qofka qaariga, fii hadihi almawaatini, yani fii hadihi almawaatin wuxuu u jeedaa majaalis alxadiid, majliska xadiidka dadka qur'aanka inuu ku akhriyaan la rabaay, waxaa habboon an yaqra'a, inuu akhriyo, maa yaliiqu bilmajlisi, meeshaa la fadhiyo makaanka waxa ku habboon, wa yunaasibuhu, munaasabkana u ah, inuu ku dul akhriyo majliskaas. Yacni inuu ku dul akhriyo waxa munaasibka u ah kuna habboon inuu maaragtay uu doorto raadiyo yaa maaragtay wanaagsan buu leeyahay. Wa an takuuna qiraa'atuhu, qiraa'adiisa akhrintaas uu akhrinayo iyo maaragtay waxyaalaha uu majaalista uu la maaragtay dooranayo yaliiq maaragtay, waxaan u jeedaa majaalista munaasibka u ah oo ku habboon majliska, waxa ku habboon ou dooranayahay waxa weeye inay qiraa'adiisu noqoto min aayaati alkhawfi waalrajaa'i. Waxa uu u dooranayo majliskaasi inay noqdaan min aayaati alkhawfi, aayadihii cabsida Ilaahay ku tusinayey, iyo warajaa'i, rajada ku tusinaya, cadaabka Ilaahayoo maarata laga baqo, raxmadda Ilaahayoo la raadiyo. Aayaadka qur'aankaas inuu munaasab ahaan u doorto oo majliska uu ku dul akhriyo ayaa maaragtay habboon buu leeyahay. Iyo walmawaacidi, wacdigii inuu doorto, waxyaalaha wacdiga ah, watashiidi fi dunya, adduunyada waxa dadka ka saahidinaya oo in adduun keliya u jeestaan yacni ka sii jeedinayo, aayaadka tusayo inuu ku dul akhriyo. Iyo watarghiibi fi alaakhira, aakhira waxa jeclaysiinayo inuu dadka u doorto oo majliskiisi uu la doorto, qiraa'adiisii la doorto majliskaasi weeye. Iyo wata'ahubi, diyaargaroow, laha lilaakhirati, aakhira loo diyaargaroobo, aakhira inuu isku diyaariyo, dadka inay isku diyaariyaan oo adduunkan inay tahay yacni masracatu alaakhira oo meel laga gudbaayo ay taho muruura, aayaadka tilmaamayo inuu dadka xusuusiyo si ay ugu diyaargaroobaan qiyaamihii iyo aakhara ugu diyaargaroobaan, aayaadkaas inuu ku dul akhriyo. Iyo aayaadka ka hadlayo waqisar ilamal, yacni yididiiladaada yani yaraanteeda, gaabideeda, Inaadan adduunka keliya ku fakerin ee yacni amalkaagu uu soo yaraado in adduunkan aad ka tegayso oo aadan israacinin wakhtigaadoo dhan, inaadan adduun ku bixinin, ood ogaatid qayb uga reebtay inay aakharo jirto oo aad xisaabta ku darsato, aayaadkaas inuu ku dul akhriyo iyo makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan aayaadka tusaya inuu u doorto ayaa la rabaa weeye. Marka qofka majliskaas wax ku akhrinayo ee xasanu sawdka ah, haddii majliskaas munaasib u yahay dadka in Ilaahay la xusuusiyo, macnaha la cabsigeliyo, in la cabsigeliyo aayaadkii khoofka u dooranaya. In la rajo geliyo haddii majliska munaasib u yahay, aayaadkii rajada iyo nacmada Ilaahay iyo maaragtay raxmaddiisa tusayey ayuu u dooranaya. Haddii ay tahay adduunya ka saahidin, inay dadkan dad adduun ku mashquulsan ay yihiin, adduunkan inay laga zaahido aayaadka tilmaamaya buu u dooranaya. Aakhirada wixii jeclaysiinaya buu u dooraya. Yacni waxyaalaha noocaasoo kale hadba waa inay munaasabo noqotaa. Munaasab aayaadka wixii ku ah inuu majliska wixii munaasab ku ah inuu u doorto baa la rabaa weeyaan. Faslun fii muraacaati almacnaa fi ibtidaa'i alqiraa'ati wa waqfiha. Wuxuu u fasal yahay fii muraacaati almacnaa, macnaha aayadaha Qur'aanka oo la akhrinayo macnaheeda oo la ilaaliyo ayuu u fasal yahay. Goormee la ilaalinayaa? Fi ibtidaa'i alqiraa'a, qiraa'ada markay bilaabanayso, Qur'aanka markaa akhrintiisa bilaabayso, iyo wa waqfihaa, istaagiddeeda, meesha aad ku istaagayso, meeshuu qofku ka bilaabanayo, meeshuu ka istaagayo, macaanideedii inuu maaragtay ilaaliyo oo macno isku xiran inuu yahay ayuu u fasalkan u caqiday weeyaan. Wuxuu musanifka leeyahay raximah allahu tacaala: yanbagii lilqaari'i ida ibtada'a min wasti suurati ow waqafa calaa gayri aakhiriha an yabtadi'a min awali alkalaami almurtabiti bacduhu bibacdin. Yanbagii, waxaa habboon, lilqaari'i, qofka Qur'aanka akhrinaya, ida ibtada'a, haddii uu bilaabanayo oo Qur'aankii ka bilaabayo, min wasti suura, suuradda bartamaheedii hadduu ka bilaabayo, dhexdeedii hadduu ka bilaabayo, suuradda dhexdeedii hadduu ka bilaabayo, aw amase waqafa, ou joogsado, ku istaago, calaa hayri aakhiriha, aakhirka suuradda waxaan ahayn, meelaan aakhirkii ahayn uu ku istaagayahay, waxaa habboon an yabtadi'a, markuu bilaabayo, inuu ka bilaabo min awali alkalaami, hadalkaas hadalka bilowgiisa inuu ka soo bilaabo, hadalkii almurtabiti isku xirnaa, bacduhu qaarkii, yani bibacdi, qaarka kale uu ku xirnaa. Hadal isku xiran inaadan dhexda ka bilaabin. Markaad aragto yani hadalka inuu isku xiran yahay, awalkii soo bilow. Miaalka wuu noo keeni doona, waan arki doonaa, tusaale ahaanuu noo keeni doona. Awalka ka soo bilaaw, jumladii israacsan iyo hadalkii wada socdo ha kala goynin, dhexda ha ku istaagin, dhexdana ha ka bilaabin, awalka ka soo bilaab, meesha ku dhammaanayay ku sin. Saasuu leeyahay si macnihii uu isku raaco. Maxaa yeele muraacaat almacnaa waa shay muhiima wey, macnihii in la ilaaliyo waa shay muhiima wey. Tan labaad waa an yaqifa, waa inuu istaago, cala intihaa'i alkalaami almurtabiti, cala intihaa'i alkalaami, hadalkii dhammaanshihiisa meeshuu ku dhammaanayay, hadalkii almurtabiti isku xirnaa inuusan kala goynine meeshuu ku dhammaanayay uu ku simo. Midda saddexaad waxa weeye walaa yataqayada bialacshaari waalajzaa'i, inuusan ku xirmin ousan ku qaydminoo yani waxyaalahan jusaska iyo cushurka iyo ajzaada iyo xisbiga iyo inuusan ku sinaanin, uusan ku taqayudin, uusan ku go'naan, ku xirnaanin. Taas baa la rabaa. Jus waaye meeshaana ku istaag inuusan isdhihin, xisib waaye ku istaag inuusan dhihin, yacni maqro weeye ku istaag inuusan dhihin. Yacni waxaa la rabaa taa taqayudkeedii lama ogola. Maxaa yeele waxaa dhici karto yacni inuu juski ku soo aado hadal socdo kale barkiis inuu ku soo aado, jumlo iswadato oo hadal wada socdo, kalaam murtabit isku xiran, kala barkiis inuu ku istaago, siduu shiikhuba noo keeni doono. Wuxuu yidhi: kaljuz'i aladii fii qowlihi tacaala, waxaaba la mida miaal ahaan juskii ku sugnaa Alla hadalkiisii, waalmuxsanaatu min annisaa'i, aayadda fii suurati nisa, waalmuxsanaatu juz baa ka bilowda, soo maha? Marka inaad aayadda ka horayso inta ku sinto aad iska aamusto ood ku joojiso lama rabo. Inaad walmuxsanaatu inta ka bilowdid iska wadatana lama rabo. Sababtu waxaa waaye hadalka ka horeeyo, aayadda ka horraysa bay walmuxsanaatu ku xihan tahay. Maxaa yeele aayadda ka horraysa fi suurati nisa, xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum. Sababad aayaddaas.
Waxyaalihii xaaraamta nikaaxooda uu kaa ahaa baa laguu tirinaya, la soo tiriyey. Markaasaa waxaa lagu daray waalmuxsanaatu min annisaai, haweenka dadka kale qabaanna xaaraan bay kaa tahay. Weli way socotaa, soo ma jeeda? Hadalka waa hadal socdo wey. Marka inaa aayaddaas oo xurrimad markay dhammaatay aad ku istaagto, aad tidhahdo jusaan dhammeeyey, lama rabo. Ama inaad tidhahdo hadhow markaad bilaabanayso walmuxsanaatu inaad ka bilowdo, waa inaad xurrimad ka soo bilowdaa, ama walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum inaad ka soo bilowdid. Hadal isku xiran weeyaan, hadalka isku xiran baa la rabaa. Sidaasuu shiikhu u jeedaa. Wa fii qowlihi tacaalana sidoo kaleeto, wa kaljuz'i aladii fii qowlihi tacaala wey, alla hadalkiisii juskii ku sugnaayoo kale, wamaa ubari'u nafsii. Aayaddaas fiiri, wamaa ubari'u juska suuratu Yuusufay ku jirta, jus baa ka bilowda, jusaa ka bilaabanayo. Wamaa ubari'u hadalaa ku xiran, hadal baa la soo socday. Dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghaybi wa ana allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin, wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Soo ma jeedid? Yacnii hadalkii Nabiyullaahi Yuusuf gabadhii bari yeelaysay, yacnii oo faaxishadii ay ka dalabtay inay iyadu dulmiga lahayd ay qiranayso ayaa lagaga hadlayay. Marka haddaad kala goyso tidhahdo wamaa ubari'u keliya ka bilowdo, hadalkii ka horreeyena aad ka goyso, hadal isku xiran baad kala jartay, soo maa? Hadal isku xiran baad kala goysay. Ama inaad yacni dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghayb aad ku istaagto, uma maalin dambe inta soo qaadi qur'aan akhrisan aad tidhahdo wamaa ubari'u aad ka bilowdo, maya. Waxaa la rabaa qur'aanka intii isla socoto inaad israacsid baa la rabaa. Miaal unba kuu soo qaadanaya, qur'aankao dhan ma aha. Wa fii qowlihi tacaala baa la mida, famaa kaana jawaaba qowmihi fii suurati Naml ku jirto, aayaddaa fii suurati Naml ku jirto, famaa kaana jawaaba qowmihi. Maxaa laga hadlayay? Qisadii waxaa laga hadlayay Nabiyullaahi Luut oo qoomkiisa uu ka hadlayey ayaa laga hadlayay. Famaa kaana jawaaba qowmihi, hadalkii Nabiyullaahi Luut oo dadkii ku yidhi jawaabtiisii bay bixinayeen, jawaabtoodiibu Ilahay noo sheegayey. Maxay ahayd? Maxaa ka horreeyey? Ainakum lata'tuuna arijaala shahwatan min duuni annisaa'i bal antum qowmun tajhaluun. Soo ma aha? Aayaddaasay ahayd. Bal antum qowmun tajhaluuna buu ku yidhi. Markaasuu jawaabtoodii la sheego, famaa kaana jawaabu qowmihi la yidhi. Adig marka ha dhihin jus baan ku simaye, bal antum qowmun tajhaluuna jusaan joojiyey waa ku istaajinaya ha odhanin. Oo markaasi famaa kaana ha ka bilaabin, lianna hadalkan waa hadal murtabit oo isku xiran, bacduhu bibacdin, qaarkii qaarka kale ku xiran yahay. Marka waa taasoo kale baa lagaa raba. Wa fii qowlihi tacaala baa la mid haddana, waman yaqnut minkum lilahi wa rasuulihi, aayaddaas fii suurati Alaxzaab ku jirto, ayana waa jus baa ka bilowda, waad ogtihiin, jus baa ka bilowda, fii suurati Alaxzaabay ku jirta. Marka waman yaqnut waxaa laga hadlaya dumarkii nebiga, xaasaskii nebiga ayuu Ilaahay ka warramayey. Yacnii marka hadalkii oo socdo ayaa juskii dhammaaday, waman yaqnut bilaabatay. Marka waxaa inaadan ku istaagin baa la rabaa. Yaa nisaaa annabiyi man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayinatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayn. Markaa kabacdee waman yaqnut minkuna lilahi warasuulihi watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn, aayaddaasaa la xigta. Marka hadalkii ha ku kala goynin, hadalka iswato oo kalaamullaahi ah waxaa waaye ama bilowgiisa ka soo bilow, meesha ku dhammaada ku sin, meel bartamaha ha ku joojinin mar haddaa suuradda dhexdeeda ka bilaabaysid weeyaan. Waxaa la midoo kale wa fii qowlihi tacaala, alla hadalkiisii, wamaa anzalna calaa qowmihi min bacdihi min jundi min asamaa, ayadana juz waa wamaa anzalna, waxay ka bilaab suuratu Yaasiinay ku jirtaa, fii suurati Yaasiin. Wamaa anzalna waxaa laga hadlaayay rajulkii saalixa ahaa ayaa qisadiisii iyo rusushii Ilaahay oo maaragtay qoladii u soo diray, ahlu qaryihii oo u soo diray, wadrib lahum maalan asxaaba alqaryati id ja'aha almursaluun ka soo bilow, qisadaasaa la socotay. Markii dambow markii yani maaragtay qaala yaa layta qowmii yaclamuun bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin, hadalkiisiyaa socdo, wamaa anzalna calaa qowmi min bacdihi min jundi min asamaai wamaa kunna munziliin. Qur-aanka waa isku xiran yahay, hadal wada socdo wey. Marka aayaddaas jus baa ka bilowda darteed inaadan uga bilaabin baa la rabaa buu sheikhu leeyahay. Wa fii qowlihi tacaala baa la mida, Ilaahay hadalkiisa uu yidhi ilayhi yuraddu cilmu saaca, iyadana sidoo kaleeto hadal murtabida ku xirnaa, ilayhi yuraddu cilmu saacati wma taxmilu min unha walaa tadacu ila bicilmihi ila aakhiriha, wadalla canhu ma kaanuu yadcuuna min duuni illahi, haddana kusii xigta aayaddaas. Marka in laga gooyo oo la kala hadal isla socdaa la jaro jus waaye darteed aadan uga bilaabin ama aadan ugu joojinin ayaa la rabaa weeyaan. Wa fii qowlihi tacaala ba haddana la mida, miaalka la mida, wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu, wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu.
Yani aayaddaas waxay ku jirtaa fii aakhiri suurat Aljaathiya, Suurat Aljaathiya ayay aakhirkeeda ku jirtaa. Marka ra'yigaas waxaa qabo maaragtay Alimaamu Nawawi ayaa wuxuu qabaa inay wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu uu juska ka bilaabanayo, juskii maaragtay ahaa 26aad inuu halka ka bilaabanayo, madhabkaas isagoo ku tegey. Laakiin jumhuurta maxay qabaan? Juska wuxuu ka bilowday Axqaaf bilowgeeda, Suurat Alaxqaaf bilowgeeda ayuu juska ka bilaabanaya, saasay qabaan. Marka isaga tiisiibuu ku wataa wabadaa lahum, yani wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu waxaaqa bihi maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waxay ku xiran tahay hadalkii ka horreeyey iyo hadalka ka dambeeya ku xiran tahay, markiina ku istaagtid lama ogolo wey. Wa fii qowlihi tacaala baa la mida, qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun uu yidhi, oo fii suurati Daariyaat ayadana ku jirto, qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun. Halkaasa ka bilaabin, sababta waxaa weeye qisada Nebi Ibraahiima laga sheekaynaya, hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama qaala salaamu qowmu munkaruun, ilaa soo wad qisadii iyadoo socoto iyo markii dambe markii cabsidii ay ka baxday buu yidhi qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun. Waxaa weliba la socotaan hadal kale ka sii xigo, qaaluu inaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin. Aayad hadal kala go'an ayuu ahaa. Marka yacni hadal xiriirow ahaaye, hadal xiriirow ahaaye, ha kala goynin. Marka waxaa la rabaa, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay, Qur'aanka ha u fiirinin juz iyo xisib iyo maqre iyo midna ha u fiirinine, macnihii iswatoo dhan wada akhriyo, meesha macnaha ku dhammaada ku sin. Haddaa bilaabanaysana meel macnuhu ka bilaabanaya ka bilow. Macalshaahidku waa intaa weeyaan. Inta jusaska markuu noo soo sheegay buu axsaabtii haddana gelaya. Wuxuu yidhi wakadalika alaxzaabu, xisbiyaduna waa la mid, xisibkana waa la mid, lanna xisibka waa juska nuskiisii weeyaan, juska nuskiisii wey. Ka qowlihi tacaala uu Alla yidhi wadkuru llaha fii ayaamin macduudaatin fii suurati Albaqara. Wadkuru llaha fii ayaamin macduudaatin ha ka bilaabin, sababtu waxa weeye aayaat alxaj baa laga soo hadlaya, waatimu alxaja waalcumrata lilah, halka ka soo bilow. Qur-aanka wuxuu la socdaa xajkii iyo arrimihiisuu la socdaa. Marka halkaan ha ku joojinin, hana ka bilaabin, hadalkaa wada xiriiro, wada wad weeyaan. Waxaa la midoo kale wa fii qowlihi tacaala, wa qowlihi tacaala, Alla hadalkiisa uu yidhi qul awnabi'ukum bikhayri min dalikum. Qul awnabi'ukum bikhayri min dalikum waa bidaayati Aali Cimraan wey, suurata Aali Cimraan bilowgeeda ku jira ayay qaybaha hore ku jirtaa. Marka qul awnabi'ukum waxay ku xirantaha, murtabit ku tahay aayadda ka horaysa, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa, aayadaasa laga soo hadlay. Marka adigoo tii isla socotay baa la yidhi qul awnabi'ukum, yacni marka laga soo hadlay waxyaalihii ziinat alxayaati addunya bani aadamku ay jeclaayeen, yaa la yidhi qul awnabi'ukum bikhayri min dalikum. Min dalikumta ishaarada waxay noqon u laabanaysaa ziinada Ilaahay dadka u qurxiyey oo ay jecel yihiin, mid ka khayr badan ma idiin sheegaa baa la leeyahay. Markaasaa loo wadaya. Marka sidaasoo kale hadalka murtabidka ahee isku xiran, qaarkii qaarka kale ku xiran yahay, dhexdiisa ha ka bilaabin, ama markuu dhammaado meeshuu ku dhammaaday ka bilow, hore u soco, ama meeshiisa bilowga eed ka soo bilow. Saasuu sheikhu u jeedaa. Fa kullu haada, hadduu sii fasirayaa sheikhu, fa kullu haada midkan dhammaantii inta aan soo sheegno oo jusaska iyo axsaabta ihi iyo wa shibhuhu kuwa la midkaa, ila tusaale umaan kuu soo qaaday, wixii la midaho Qur-aanka ka mid ihi, yanbaqii waxaa habboon anlaa yubtada'a bihi, inaanan lagu bilaabin qiraa'adii, inaanan qiraa'ada lagu bilaabin ayaa habboon. Walaa yuuqafa calayhi, inaanan lagu istaaginna taasna way habboon tahay weeyaan, inaanan laguna bilaabin laguna istaaginoo lagu dhammaystirin qiraa'adii wey. Maxaa yeelay sababtu waa maxay? Fainahu mutacalliqun, hadalkaasi wuxuu ku xiran yahay bimaa qablahu, wixii ka horreeyey ayuu ku xiran yahay. Walaa takhtaranna, ha ku kadsoomin oo ha ku kadsoomin. Yacni nusakhda qaar waxay dhigaysaa walaa takhtara keliya oo nuunta nuun tawkiidka ma raacinayso. Walaa takhtara waa dhihi kartaa, walaa takhtaranna nun waa dhihi kartaa, nuuna tawkiid waa raacin kartaa. Ha ku kadsoomin oo ha ku kadsoomin bikarati alfaaciliina lahu, dadka arrintan sameeyey farabadnidooda ha ku kadsoomin, oo min alquraa'i, dadkii Qur'aanka akhrinayay ka mid ah quraa'dii, aladiina kuwaasoo laa yuraacuuna aanan ilaalinaynin haadihi alaadaaba, aadaabtan oo tana aanan ilaalinaynin. Dadka aan aadaabtii qiraa'adu lahayd ilaalinaynin quraa'da ka midihi, dhaqankooda iyo farabadnidooda ay tiro badan yihiin, intaasoo qofaaba samaysayo, intaasoo shiikhaa ku hadasha isdhihin, farabadniya ku kadinin.
Farabadnidaasiisa kuu kadinin buu leeyahy. Weliba walaa yufakiruuna, aanan ku fakaraynin, fii haadihi almacaani, macaanidaa murtabidka ee isku xirxiran aanan ku fakaraynin oon fiirfiirinaynin, kuwaasoo kale ha ku kadsoomin farabadnidooda weeyaan. Wamtathil, fartoon oo maaragtay raac oo ku dayo weeyaan. Waxaad fartoontaa ood ku dayataa maa rawaahu alxaakimu, alimaam Xaakim wixii uu wariyey, Abu Cabdillaahi ahaa, biisnaadihi, sanadkiisa uu ku wariyey, uu ka wariyey can sayidi, sayidkii aljaliili weynaa, Alfudayl ibni Ciyaadin, magaciisana Fudayl ibni Ciyaad ahaa, radia allahu canhu, ilahay ka raadi noqdee, hadalkiisa ku dayo. Fudayl ibni Ciyaad tarjamadiisa horaan u soo marnay, laakiin maarata alimaam Alxaakim weli ma aanan ka hadlin. Imaam Alxaakim yacni kunyadiisa Abu Cabdillaahi la yidhaahdaa, siduu shiikhu noo sheegay, magaciisana Moxamed ibni Cabdillaahi baa la yidhaahdaa. Alxaakim Annaysaburi wuxuu ka mid ahaa min kibaari almuxadisiin, muxadisiinta kuwooda waaweyn buu ka mid ahaa. Weliba wuxuu caan ku yahay saaxibu kitaab Almustadrak cala Saxiixayn, kitaabka la yidhahdo Almustadrak cala Saxiixayn. Bukhaari iyo Muslim wixii ay ka tageen ayuu dabagal ku sameeyey, axaadiistii saxiixa ahayd ayuu ururiyey. Shiikhaasaa la yidhaahdaa Xaakim Annaysaburi ayaa loo yaqaanaa. Wuxuuna ahaa, wuxuu dhintay 405 markay hijrada nebiga ahayd, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Shiikhu waagaasoo dhintay weeyaan. Fudayl ibni Ciyaad marka hadalkuu yidhi uu ka soo guuriyey Xaakim muxuu ahaa? Qaala Fudayl ibni Ciyaad wuxuu yidhi: laa tastawxish turuqa alhudaa liqilati ahliha walaa takhtaranna bikahrati alhaalikiin. Laa tastawxish, yacni ha dareemin cidlo oo mid cidlooday ha noqonin, inaad cidlootay ha dareemin, cidlo ha dareemin inaad ku cidlootay turuqa alhudaa, hanuunka waddooyinkiisii inaad ku cidlootay ha marna ha dareeminoo ha ismoodsiinin cidlo inaad ku jirto. Maxaad cidlo inaad ku jirtaahi aadan u dareemaynin? Liqilati ahliha, yacni hanuunkan ahalkiisii iyo sunnada ahalkeedii yaraanteedii dadkii raacay darteed cidlaha u dareemin. Macnaha ha is odhanin adiga markaad sunnadii iyo dariiqii saxda ku sugan tahay, dadka ku suganna ay dad yar yihiin, ha isdhihin yacni dad yar baa tihiinoo waa yartihiin, ha is odhanin weeyaan. Walaa takhtaranna, ha ku kadsoomin oo ha ku kadsoomin bikarati alhaalikiina, kuwa halaagsamay farabadnidoodana ha ku halaagsamin. Adduunyada lama fiiriyo, dadka badana in badan waxay fiiriyaan karada la fiiriyaa. Karada xaqa kara laguma fiiriyo, farabadni laguma fiiriyo. Xaqa dadka qaato haba yaraadaana ayaga ahluxaqi maalayo. Sidaa darteed inay maaragtay cidlo dareemaan ma aha. Mar hadda adiga sunnadii haysato, dariiqii saxdaa ku sugan tahay, yacni khayrkaadana dadka badankiina ay maaragtay sunnadii khilaafsan yihiin, ha isdhihin adigaa maaragtay dad yar baa tihiin iyo afar xabbaa tihiin iyo shan xabbaa tihiin iyo ha is odhanin. Dariiqaas xaqaa ku taaganta ku sugno, cidlo marna ha dareemin. Marba haddaa hanuun haysato cidlo ma dareemi kartid weeyaan. Maxaa yeelay farabadnida Ilahay Qur-aanka markuu ka hadlayo muxuu leeyahy: wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimuminiin. Aktaru nnaas muminiin ma aha. Wuxuu leeyahy: wain tutic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Marka kara lama fiiriyo, farabadni lama fiiriyo, waxaa la fiiriyaa yaa xaqa ku sugan oo xaqa muraayadda dhexdeeda ka muuqdo, yaa sunnadii ka muuqdo, yaa hadyigii ku taagan inaad fiirisid umbaa la rabaa, taasaa la fiiriya. Laakiin karada inaad ku kadsoontid ma aha buu leeyahay. Hadal aad u qiimo badan weeye hadalka Fudayl ibn Ciyaad weeye. Walihaada, sidaa darteed, almacnaa macnuhu waxa weeye, qaala alculamaau walihada almacnaa dhe, walihada almacnaa, macnahaas aan soo sheegnay bay qaala alculamaau culammadii yidhaahdeen. Maxay tahay? Maxay yidhahdeen culammadii? Qiraa'atu suuratin qasiiratin bikaamiliha afdalu min qiraa'ati bacdi suuratin tawiilatin biqadri qasiira. Waxay yidhahdeen culimmadii: qiraa'atu suuratin qasiira, suurad gaabanoo aad akhriso akhrinteeda, bikaamiliha, iyadoo dhammaystiran, suuradda awalkeeda ka soo bilow ilaa akhirkeeda aad geyso, yaa afdalu ka wanaag badan oo ka fadli badan min qiraa'ati bacdi suuratin, suurad qaarkeed akhrinteed la akhriyo, suuradoo tawiilatin dheer, biqadri alqasiirati, tii gaabnayd qadarkeedii oo kale inaad suuraddii dheereed ka akhriso, taasaa ka fadli badan weeyaan. Haddii suuradda dheer aad dhammaystiraysa aday kuu taallaa, laakiin inaad suurad dheer intaad akhrisid Yacni aad wax yar, qadar yar aad ka akhriso, qadarkaasoo u dhigma suuraddii gaabnaa oo kale u dhigmaahi, waxaa ka fadli badan inaad suurad gaaban inta awalkeedii ilaa aakhirkeedii aad akhrisoo dhammaysataa kaaga fiican buu leeyahy. Sababtana wuu cileeyey, wuxuu leeyihi fa innahu, maxaa yeelay, qad yakhfaa, waxaa laga yaabaa suuraddaa dheer markaa qadar yar ka akhrinayso, qad yakhfaa inuu qarsoomo alirtibaatu, isku xirnaantii, calaa bacdi annaasi, dadka qaarkii inay ka qarsoonto aayadii isku xirnaantoodii, fii bacdi alaxwaali, xaaladaha qaarkood inay dadka qaarkii ka qarsoonto. Oo waxaa dhici karto suurad dheer buu akhrinayaa, qisada waxa ku dhex jirto maaragtay murtabito isku xiran ayaa ku jirto. Waxaa laga yaabaa in ay qofka inta ka qarsoonto qisadii ama wixii isku xigay iyo maarata macnihii ishaystay, intuu cabbaar akhriyo inuu dhexdeeda ku istaago, uusan dhammaystirin ayaa imaan karayso. Marka waxaa fiican uu leeyahay hal suurad oo gaaban awalkeeda iyo aakhirkeedaba akhri, intaa suurad dhex uga tegi lahayd, macno kala go'an ka tegi lahayd weeyaan. Waqad rawaa ibna abi Daawuuda, Ibna Abi Daawuud baa wuxuu wariyey biisnaadihi, sanadkiisiiba wuxuu kaga wariyey, can Cabdillaahi ibni Abi Lhudayli attaabici. Cabdillaahi ibni Abi Lhudayl ayaa oo taabici taabiciintii ka mid ahaa, yacni nin qudwa ah oo maaragtay caabid ah ayuu ahaa, Abulmuqiirana la yidhaahdo. Yacni ninkaas oo reer Kuufana ahaa ayaa waxaa laga wariyey, weliba ninkii taabiciga almacruuf la garanayay, nin la yaqaano buu ahaa, radia allahu canhu, Allah ka raadi noqdee. Ibn Abi Daawuud baa wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: kaanuu, salafkii waxay ahaayeen, yakrahuuna, kuwa naco oo karahsado, an yaqra'uu, inay akhriyaan, bacda alaayati, aayad qaarkeed, wayatrukuu, ay ka tagaan, bacdaha, qaarkeeda kale ay ka tagaan. Aayad buu soo qaadayaa, aayadda in intuu akhriyo qaarkeed, qaarka kalena uu ka tago, salafkeenni ma aysan maaragtay, yacni way karahsan jireenoo ma ayan jeclaan jirin arrintaas. Marka aharkaasi waxa weeye Ibn Abi Shayba fi lmusanafa ku soo saaraa, Abu Cubayda Alqasim ibnu Salaamna fii Fadaa'il alqur'aan ayuu ku soo saaraa kitaabkiisaas weeyaan. Faslun fii axwaalin tukrahu fiiha alqiraa'atu. Xaaladaha qur'aanka in la akhriyo la karahsado ayuu musanifka xaaladahaas wax nooga sheegay, fasalkan uu caqidaya xaaladihii in qur'aanka la akhriyo ay karaaha tahay. Iclam, ogow, ana qiraa'ata alqur'aani, qur'aanka akhrintiisu, maxbuubatun, tu la jeclaada weeye, cala alidlaaqi, duuduub ahaan. Mar kastaba, xaalad kastaba inaa akhriso waa shay la jecelyahay qur'aanka in la akhriyo, ilaa fii axwaalin, xaalada mooye, arrimo waqtiyo mooye, xaaladahoo makhsuusatin, la gooni yeelay, xaaladahaasoo jaaa sharcu, sharcigii oo ku yimid, binnahyi can alqiraa'ati fiiha, nahyi, reebis laga reebo in xaaladaas wax la akhriyo, qur'aan la akhriyo. Xaaladahaas mooye inta kale qur'aanka waa wax la jeclaaday in la akhriyo. Laakiin xaaladihii sharciga uu reebo, waqtiyadii iyo maaragtay majaalistii iyo meelaha qaarkood, xaaladahaasi ayaga lama sunnaynin, waa inaad aadan qur'aanka akhrinin wey. Xaaladahaas marka way badan yihiin buu leeyahay. Wa ana anigu adkuru, waxaan sheegi doonaa, maa xadaranii, Imaamu Nawawi baa odhanayo, maa xadaranii, wixii ii soo xaadirayo aan xusuusto aniga dihniga aan ku hayo, alaana, hadeertaan, oo minhaa, xaaladaha ka mida ayaan sheegayaa, mukhtasaran, ayadoo kuwa la gaabiyey ah. Xaaladahaasi adiladeedii baan sheegayaa weeyaan. Yacni waa sheegi doonaa xaaladahaas mukhtasaran, ayadoo la gaabiyey, bixadfi aladilati, adiladii daliilkii goyntiisii laga gooyey, yani ayadoo lagu gaabiyey. Qisadii baan sheegi, arrinkii baan sheegi, laakiin daliilkii ma sheegayo wey. Maxaana u sheegeen? Fa inahaa, adiladii, mashhuuratun wey, waa mid mashhuuroo la garanayo. Mar haddii la yaqaanay, daliilkii la yaqaano, xaaladda umaa tilmaamaya, wakhtigaa lama akhri karo, wakhtigaa lama akhrii karo, wakhtigaa ma bannaana baan odhanaya. Markaasuu bilaabay, wuxuu yidhi: fatukrahu alqiraa'atu, qiraa'adii waa la karahsadaa, fii xaali rukuuci, wakhtiga uu qofku rukuucsan yahay, wasujuudi, wa fii xaali sujuudi, marka uu sujuudda ku jiro, watashahudi, wa fii xaalati tashahudi, atixiyaadka tashahudka markuu ku jiro. Saddexdaa waqti iyo wahayrihaa, saddexdaas waqti aan ahaynoo min axwaali salaati, xaaladihii salaada ka mid ah, siwa alqiyaami, markii istaagga laga reebo. Qur'aanka waxaad ku akhrinaysaa istaagga markaad joogto, aad taagantahay salaad markaad ku jirto, markaad taagantahay qur'aankii akhri. Haddaad rukuucdo tasbiixunbaa lagaa rabaaye, qur'aanka ha ku akhrina. Haddaa ictidaal ku jirto, xaaladaha uu sheegay waa taa kale, haddaa ictidaal timaado dikri baa laguu jideeyo, samica Allahu liman xamida, laakiin qur'aan ina akhrisid ma aha.
Haddaad sujuuddo, haddaad tashahud ku jirto, xaaladahaasoo dhan inaad Qur'aanka akhriso lama ogola weeyaan. Marka sheikhu xadiidkii maadaama uu mashhuur yahay oo caam uu yahay buusan kuu sheegin. Xadiidka Imaam Muslim iyo Ibn Xibbaan iyo Bayhaqi iyo keyrkoodba ay warin, xadiidkii Cali bn Abi Taalib ayaa wuxuu ahaa: nahaanii rasuulu llahi sal alla alay wasalam an aqra'a raakican aw saajidan. Nabigeenna rasuulka alla wuxuu iga reebay inaan Qur'aanka akhriyo anoo rukuucsan ama sujuud ku jira inaan akhriyo ayuu iga reebay buu leeyay. Marka taasoo kaleba ka mida. Sidoo kale wuxuu yidhi: watukrahu, waxaa la nacaa oo la karahsadaa, qiraa'atu maa zaada, wixii ka ziyaaday akhrinteedii, cala alfaatixati, faatixada wixii ka ziyaaday inuu akhriyo, in la akhriyo weliba lilma'muumi, kii imaamka ku xirtay ma'muumka ahaa ee ku dayanayay inuu akhriyo, fi salaati aljahriyati, salaaddii jahrigayd inuu ku akhriyana waa karaaha buu yidhi. Idaa waqtigii goormuu karaaha yahay? Idaa samica qiraa'ata alimaami, imaamka qiraa'adiisa hadduu maqlayo inuu maaragtay faatixada waxaan ahayn ou akhriyo, ayadana waa la karahsadaa buu yidhi, waa karaaha buu leeyahy. Masaladaas waa mas'ala mukhtalafa bayna alculamaa. Masaladaas in qofka ma'muumka ahi salaadaha jahriyada waa saddexda waqti oo lala jahro: salaadda maqribkii labada ragcoo hore, salaadda cishaha labadeeda ragcoo hore, salaadda fajarkii labadeeda ragco ayaa lala jahraa, iyo maalinta jumcaha salaadda jumcada oo khudba jumcada markii la tukanayo, ciideynka sidoo kale weeyaan, iyo ciidihii iyo waxa lamidka ah. Wakhtiyadaa salaada jahriyada ahi imaamka markuu qiraa'ada akhrinayo, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay qofka ma'muumka ahi oo imaamka ku xirtay faatixada waxaan ahayn ma akhrinayo, maadaama uu qiraa'adii imaamka maqlayo buu leeyahay. Masaladaas waxa weeye dad badan, culamo badan baa qabtay, Imaam Albukhaari baa ka mid ah, waxayna u deliishanaya xadiidkii ahaa: laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaabi. Salaadi uma jirto qofkaana faatixat alkitaab akhriyin, salaad uma jirto, ama ma'muum ha noqdo ama imaam ha noqdo, waa ina akhrisaa bay leeyihiin. Walidaalika shawaaficda waxay dhahaan imaamku markii uu akhriyo faatixada, markuu dhammeeyo, xoogaa waa inuu yacni maaragtay sagta sameeyaa oo xoogaa aamusaa si ma'muumiintu ay faatixadii u akhriyaan, saasoo kale bay leeyihiin. Meelo meelo bay waxyaalo kalena way sheegsheegaan, laakiin culammada kale waxay leeyihiin marba haddii salaadu jahriye tahay, salaadda hadday jahriyato, imaamku wax akhrinayo, ma'muumku inuu wax akhriyo xataa faatixada sunno ma ahanay leeyihin, bal waa mansuukhay leeyihin, waa la nasakhay, in la akhriyo waaba mansuukhay leeyihiin. Waxayna deliishanayaan xadiidka Imaam Maalik iyo ay wariyeen, yacni Imaam Albukhaarina uu ku wariyeen fii juzi alqiraa'a, Abu Daawuud, Imaam Axmedna ay soo saareen. Xadiidkaas wuxuu leeyahay Abu Hurayrana nabiga ka warinaayo, nabiga salaada ku jiraba wuxuu yidhi: hal qara'a macii minkum axadun? Mid idinka idinka mida intaan salaadda nabigaa tujinaya qofkii wax ma akhriye buu yidhi. Markaasaa mid nin saxaabadii ka mid wuxuu yidhi: nacam uu yidhi. Wuxuu yidhi: ana yaa Rasuul Allah, anaa akhriye buu yidhi, anaa qiraa'adii akhrinaya buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: innii aquulu yani maa li unaasacu, waxaan idhaahdaa buu yidhi, maxay tahay salaadda liila jiijiidanaya, qiraa'ada ligula dagaalamaya, ligula jiijiidanaya waa maxay baan is idhaahdaa buu yidhi. Markaasuu Abu Hurayra wuxuu leeyahay: faintaha annaasu can alqiraa'ati maca rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Dadkii waxay ka joogsadeen wixii maalintaa ka dambeeyey in nebigoo Qur'aanka akhrinaya inay Qur'aan inay akhriyaan ayay ka istaageen, fii ma jahara fiihi rasuulu lah sal alay wasalam bilqiraa'ati xiina samicuu dalika min rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Maalintay nebiga arrintaa ka maqleen, salaad nebiga uu la jahraa inay wax akhriyaan way ka joogsadeen. Markaasuu yidhi: waqara'uu fii anfusihim sira, waxay sir bay naftooda markii dambe hoos ahaan u akhristeen, fii ma laa yajharu fiihi alimaamu, waxa uusan imaamku la jahraynin, salaadaha uusan la jahraynin, sida duhurkii casarkii oo kale oo aan salaada lala jahraynin, iyo ragcada saddexaad ee maqribkii iyo labada ragce ee cishaha ah, waa wakhtiga inta uu siraysanaya imaamka wey. Taas uu siraysanayana sir bay u akhrin jireen, fii anfusihim ayay ka akhrin jireen buu leeyahy. Marka xadiidkaas ayagoo deliishanayo waxba maaragtay waxay leeyihiin qiraa'adaasi in la akhriyo, xataa faatixada in la akhriyo mansuukha bay odhanayaan wey. Calaa kulli xaal masalada waa masala mukhtalafa bayna alculamaa. Waad ogteen hadda axnaafta oo kale iyo ma akhriyaan xanaabilada iyo imaamka. Axnaafta waxay leeyihiin xadiidka waxay qaadanayaanay leeyihiin qiraa'atuhu wa qiraa'at alimaamba, xataa hadday siriye tahay ma akhrinayaan, siriye xataa hadday tahay akhrin maayaan, qiraa'adiis waa qiraa'ada imaamka, waa iska daba taagnaanayaa bay leeyihiin.
Calaa kulli xaalin, masaladaasi Imaamu Nawawi madhabka Imaam Shaafici iyo xadiidkaas bayna ku dhegan yihiin, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, oo Bukhaari iyo keyrkiiba ay warinayaan, xadiis saxiixa ah ayay haystaan weeye. Wa tukrahu, waxaa la karahsadaa qiraa'adii xaala alqucuudi cala alkhalaa'i, marka uu qofkii musqushii uu ku jiro oo u fadhiyo fadhigii ou maaragtay meeshii kaadida iyo saxarada uu fadhiyo, qur'aankii inuu akhriyana waa la karahsadaa. Waxaa kaloo la karahsadaa wa fii xaali nucaasi, marka uu luloonayo, hurdadu ay hayso, gamaanyoonayana, ayana inuu qur'aanka akhriyo waa la karahsadaa. Wakadalika waxaa la mida sidoo kale ah ida istacjama calayhi alqur'aanu, haddii qur'aankii akhrintiisii iyo qiraa'adiisi ay ka qarsoonto oo ay ku adkaata baa la yidhahdaa. Istacjama bimacnaa khafiya wa sacuba calayhi baa la yidhahda. Markii qiraa'ada ay ka qarsoonto ay ku adag tahay, hurdana ay hayso, markaasoo kale xataa haddaysan hurdo ku hayn, haddii qiraa'adii kugu adkaato inaad iska joojiso qur'aanka akhrintiisii ayaa la rabaa weeyaan. Maxaa yeeley ayadana xadiidka Imaamu Muslim ayaa tusaya fii saxiixii ku sugnaa, xadiid Abi Hurayra oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida qaama axadukum min alleyli faistacjama alqur'aanu cala lisaanihi falam yadri maa yaquulu falyadajic. Haddii qofkiin uu habeenkii istaago isagoo salaatuleyl inuu tukada rabo oo qur'aankii uu ka qarsoomo macnihiisa ama ku adkaado qiraa'adii ay ku adkaato, carabkiisa ay ku adkaato, uusan ogeyn waxa uu akhrinayahay, ha iska seexdo, falyadajic, ha jirta buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika waxaa la mida buu yidhi tanna oo kaasoo kale la mida oo karaaha ah xaala alkhudbati, wakhtiga khudbada oo khatiibku akhrinayo ayadan in qur'aan la akhriyo waa makruuh buu leeyahay. Yay laakiin karaaha u tahay liman yasmacuhaa, qofka dhegaysanayo, qofkii qiraa'ada khudbada jumcada dhegaysanayay oo maqlaya, liman yasmacuhaa, qofka maqlayo oo khatiibkii wuxuu akhrinaya maqlaya, inuu qur'aan akhriyo waa karaaha buu leeyahay. Walaa tukrahu, lamana karahsado, liman laa yasmacuha, qofka aanan maqlaynin. Haddii maalan gadaashaas aad ku tukanayso, mikrofoonna uusan meesha jirin oo khatiibka intaan gudaha ku jirta keliya ay maqlayaan, adigana aad gadaashaa fadhida laakiin wuxuu sheegaya aadan maqlaynin, qur-aankaad waa iska akhrisan kartaa buu leeyahay. Khudbadaas ila waxaad maqlaysa maba lehe, maxaa u aamustaa? Insaadkii isfarayba maba haysid, markaasoo kale waad akhrina wey. Bal tustaxabu, waaba la sunneeyaa buu yidhi, inuu hadduusan maqlaynin inuu qur-aankiisa iska akhristaa waaba sunna buu leeyahay. Haada warkanna huwa almukhtaaru saxiixu, waa hadalka la doortay oo saxiixa ah. Waxa weeye hadduu maqlayana inuu qur'aanka akhriyo inay karaaha tahay, hadduusan maqlayninna inuu qur-aankiisa akhrisan karo, madhabkaasaa la doortay buu leeyahy. Wa jaaa can Taawuusin, Taawuus ibni Kaysaan, yacni taabicigaasi waxaa xaggiisa ka yimid, waxaa yimid, yacni xaggiisa waxaa ka yimid oo ka sugnaaday weeye karaahatuha, khudbada markii lagu jiro in qiraa'adii la akhriyo ayaa ka timid weeyaan. Wa can Ibraahiim Annakhaci, Ibraahim Annakhaci xaggiisana waxaa ka yimid cadamu lkaraaha, khudbadii ayadoo lagu jiro inaanan hadduu wax akhriyo inaysan karaaha ahayn. Laba ra'yi iska soo horjeeda weeyaan. Marka Ibraahim Annakhaci tarjamadiisa waan ka soo hadalnay, laakiin Taawuus ibni Kaysaan ma aanan ka warramin. Waa taabici weeye, ardadii Cabdullahi bni Cabbaas buuna ka mid ahaa. Kunyadiisana waxaa la yidhahdaa Abu Cabdiraxmaan la yidhahda Alyamaani. Wuxuu ka mid ahaa min kibaari fuqahaa'i taabiciin ayuu ka mid ahaa wey, fuqahadii taabiciinta dadkoodii waaweynaa ayuu ka mid ahaa weeyaan. Wuxuuna dhintay 106dii hijrada nebiga markay ahayd ayuu dhintay weeyaan. Ardayga Ibni Cabbaasna wuu ahaa. Marka hadalkan Taawus ibni Kaysaanna wuxuu yidhi waa karaaho in la akhriyo. Ibraahim Annakhacina waxaa ka sugnaatay inaysan karaaho ahayn. Markaasuu Imaamu Nawawi hadalkaasoo jamcinaya, wuxuu leeyahay: fayajuusu, waxaa bannaan, an yujmaca, in la kulmiyo, bayna kalaamayhima, labadaa shiikh labadooda hadal, Taawus ibnu Kaysaan iyo Ibraahim Annakhaci labadoodii hadal in la kulmiyo dhexdooda ayaa bannaan oo jaa'is ah. Maxaa lagu jamcinaya, lagu kulminaya? Bima qulnaa, wixii aanu niri, kamaa dakarahu asxaabuna, sida asxaabteennan u sheegeen wey. Oo hadalkii uu yidhi maxay ahayd? Waa hadalkii weeyaano haddii uu maqlayana waa karaaha weeyaan. Oo marka Taawus ibnu Kaysaan markuu karaahsanayo waa markii khatiibka khudbadiisii la maqlayo, inaad qur'aan akhrisid waa karaaha weeyaan. Qofka aanan maqlayninna, hadalka Ibraahim Annakhaci, qofka aanan maqlaynin inuu qur'aanka akhrin karo aysan karaaho ahayn ayaa iyadana lagu xambaaraya wey. Sidaasaa lagu jamcinaya labadooda hadal buu leeyay. Walaa tukrahu alqiraa'atu, qiraa'adii lama karahsado, fi awaafi, awaafka markaa kacbadii tawaafayso oo aad ku jirtaa inaad qur'aan akhriso karaaha ma aha.
Wuxuu keeni doonaa a'imo badanoo a'imo kaloo qabto inay karaaha tahay qabto, tiibuu diidan yahay. Marka labada ra'yi buu keeni wey. Marka lama karahsado tawaafka markaa ku jirta inaad qur'aanka akhriso, ducadana akhriso, tawaafka markaa ku jirtidna qur-aankana waa akhrin kartaa. Hada madhabuna buu yidhi Imaamu Nawawi, kan waa madhabkeenni, madhab Shaafici, sidaas ayaanu ku tagnay. Walidalika Imaam Shaafici fi lum, kitaabkiisa Alum la yidhahdo, wuxuu ku soo guurinaya, wuxuu leeyahay: waastaxibu alqiraa'ata fi tawaafi, waxaan jeclahay oo sunno u arkaa in qiraa'adii qur'aanka tawaafka markaa ku jirta la akhrin karo. Waalqiraa'atu afdalu maa takallama bihi almar'u, yacni wuxuu leeyahy qiraa'ada la akhriyo qur'aankana wuxuu qofka ku hadlo midda ugu fadliga badan waa kalaamullahi wey. Marka see loogu diidaya tawaafkii buu leeyahay. Sidaasuu marka Imaamu Nawawi u yidhi hada madhabuna weeyaan. Wa bihi qaala akharu alculamaa'i, hadalkaas ayay culammada badankoodna ay yidhaahdeen. Waxaa ka Ibnulmundir isagana wuu xikaayooday can Cataa ayuu ka soo xikaayooday, Cataa ibn Abi Rabaax ayuu ka soo xikaayooday uu ka sheegay hadalkaasi. Wa Mujaahidin, Mujaahid ibni Jabr ayuu ka xikaayooday, ardayga Ibn Cabaas. Wabnu Mubaarak, Cabdulaahi Mubaarak buu ka soo xikaayooday. Wa Abu Thawrin, Abu Thawrna wuu ka soo wariyey hadalkaasi. Wa asxaabu ara'yi, axnaaftiina waa uu ka soo guuriyey, wa asxaabu ra'yi xanafiyiinta ujeeda ayagana waa laga soo guuriyey wey. Marka tarjamadii Ibnulmundir waa ka soo hadalnay, tarjamada Cataa waa ka hadalnay, Mujaahid waa ka hadalnay, laakiin Cabdulaahi Mubaarak haddaa noogu horeyso. Cabdulaahi Mubaarak waxaa la yidhaahdaa waa shaykhu lislaam, caalimu zamaanihi. Magaciisa Cabdulaahi ibnu Mubaarak Almarwazi baa la yidhaahdaa, caalimu zamaanihi baa la yidhahdaa, waqtigaas zamankiisa caalimkiisii buu ahaa. Marka yani wuxuuna dhintay 181-kii hijrada nabiga markay ahayd ayuu Cabdulahi Mubaarak dhintay weeyaan. Abu Thawrna waa la yaqaanaayo, waa culammadii shawaaficda ragga ugu waaweynaa weeyaan, culammadii shaaficiyada ahaa. Yani Abu Thawr waa kunyadiisa, magaciisana Ibraahim ibni Khaalid ayaa la yidhahda, Ibn Alyamaan ayaa magaciisa la yidhahda, Alkalbi Albaqhdaadi, saaxibu Shaafici. Weliba waxaa la yidhahdaa qowlkii qadiimka ahaa Imaam Shaafici ou lahaa ninkii soo raray oo nashriyeybu asaga weeyaan, isagaa soo raro kaas Abu Thawr weeyaan. Isagana 246-kii hijrada nebiga markay ahayd ayuu dhintay shiikhaasi weeyaan. Marka a'immadaasoo dhan buu Imaamu Nawawi ayaa waxaa qaba, wuxuu ka soo guuriyey inay qabaan a'immadaasoo dhan inay qabaan, Ibnu Mundir baa soo guurinayo, a'immadaasoo dhan inay qabaan tawaafka intaa ku jirta inaad qur'aanka akhriyi karto oo aynan karaaho ahayn. Sidoo kale waxukiya, waxaa la sheegay can Alxasan Albasriy, Xasan Al-Basri oo tarjamadiis hore aan soo marnay, iyo wa Curwata bni Zubayrin. Curwat bni Zubayr isagana waa taabici jaliila weeye, fuqahadii wuxuu ka mid yahay fuqahaa lmadiina asabca la yidhaahdo, toddobadii reer Madiine fuqahadoodii waaweyneed buu ka mid ahaa. Zubayr ibnu Cawaamaana dhalay saxaabigaa, waa taabici mashhuura weeyaan. 94-kii hijrada markay nebiga ahayd waqtigaas ayuu dhintay weeyaan. Marka yani Xasan Basri iyo Curwat bnu Zubayr iyo wa Maalikin, Maalik ibni Anas, intaa saddexdooda waxaa laga soo guuriyey Imaam Maalik weeyaan, waxaa laga soo raray karaahatu lqiraa'ati fi tawaafi, tawaafka markaad ku jirto inaad qur'aan akhriso inay karaaha tahay ba a'immadaas laga soo guuriyo. Yiri Imaamu Nawawi u kala tarjiixiyey, wuxuu yidhi: wasaxiixu alawalu, kan hore ayaa saxiixa, madhabka hore inaysan karaaho ahayn yaa saxiixa, hadalkan waa laga raajaxsan yahay weeyaan. Waqad taqadama, waxaa soo hormaray bayaanu likhtilaafi, khilaafkii yacni caddayntiisii aan caddayno, fi lqiraa'ati, akhrinta qur'aanka la akhriyo, fi lxamaami, meelaha lagu qubaysto oo laisku kululeeyo wakhtiyada qabowga ah, kuleyl ahaan loo doonto lagu qubaysta in lagu akhriyo qur'aanka, horey baan usoo marnay. Wa fi ariiqi, waddada dhexdeeda in lagu akhriyo khilaafka ka taaganna inay maaragtay laba ra'yi ay jirto waa soo marnay. Wa fii man qofna inuu maaragtay iyadana waa soo marnay, fii famihi qofkaasoo afkiisu najasun nijaaso ay ku sugan tahay, ayana qur'aanka inuu akhrin karo inuusan akhrin karin waa soo marnay. Sida raajixana waxaan soo marnay inay tahay xamaamkana qur'aanka lagu akhrin karo, dariiqana lagu akhrin karo haddaan wax ku tashwiishiye jirin, yacni qofkaana inuu akhrin karo qur'aankii afkiisa ay nijaaso ku jirto, sida dhiigga iyo waxa lamidka ah weeyaan. Waxaanu ku soo marnay fasalkii ahaa faslun fii amaakin alqiraa'a ayaanu ku soo marnay weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wslam cala nabiyina Muxamedi waali.